Arrintan waa arrin aan aad oola yaabo runtii. Adiga ruuxaada waxaan rabaa ilaa dhammaadka ila soco inaan su'aal kaa weydiiyo. Subxaan Allah, ninkan sheekha ah waxa hor fadhiyo waa ardadiisii. Sidoo kale video callka waxay ku wada hadlayaan oo khadka ugu jirane waa arday ka mida ardadiisii oo markaa guursaday. Habeenkaas marka arooskiya loo dheelminayaa, wuxuu ma garanaysaay fadilay ama ma garanaysaay ikraam ahaan iyo weynin ahaan iyo qadarin ahaan in maadaama caawa uu aroos yahay uu sheeqiisa la hadlo si dardaarma uu siiyo. Cajiib. Ardayna waa hor fadhiyaan, arooska ka yimaadeen, ninkiina waa habeenkii arooskiisii. Sheekha marka dardaaranku siinayo yaan la yaabay, adigana su'aala rabaa inaan kaa weydiiyo. Sheekha dardaaranku siinaya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi kow, wuxuu yidhi horta gabadhaada iyo hawshaas intaada gelin sariirta, horta laba ragco oo salaatu shukri ah tuko, maadaama Ilaah uu ku aqbalo qofkaad jecleed ama inaad guursatid ama gabar noocaas inay zawjo kuu noqoto, yah salaatu shukri tuko, Ilaahayna bari inuu kuu wanaajiyo sida wanaag aa ugu wada shukaansateen aad ugu guursatay noloshiina inta dambana inaad wanaag wada joogtaan. Salaatu shukri tuko oo duceyso. Intaa muu ku ekeymay, wuxuu sheekh sii yidhi, aad ilaa dhammaadka la socya, adiga ruuxa inaan su'aal ku weydiiya rabaa. Sheekh waxaa kaloo ku yidhi salaatuleilkana ha ka tegin, yah sideedda ragca salaatuleilkana ha ka tegine tuko. Maxaan ku dhahay? Waa dardaaranka labaad. Dardaaran kaloo saddexaad wuxuu ku yidhi sheekha, ha ka tegin suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan inaad akhrisid, labadaas suuro inaad akhrisid. Hadda waa isla halka habeenya, hawsha intuusan gelin ka hor waya in aad akhrisid, lianna suurat albaqara shayaadiinta gurigaad ka nadiifinaysaa, Aali Cimraanna sidoo kale isha iyo xasadka iyo jinka, sixirka, waxaas oo dhan uu Ilaahay subxaana wa tacaala xaasidiinta iyo kuwa isha iyo ma garanaysaa kaaga xijaabaya Allah subxaana wa tacaala. Ya suuratulbaqarna gurigaada Ilahay wuu ku xifdinaya, wuu ku ilaalinaya. Fadliyaa dheeraaday leeyihin suuradaas, maasha Allah. Dardaarankii saddexaad wey. Dardaaranka kale sheekh wuxuu soo jeediy, uu yidhi waxaa kaloo samaynaysaa suuratu nisaa na akhri. Ninaa wax baraa tahay, suuratu nisaa markaa akhrisid waxaad dareemi doontaa xuquuqda ay gabadha xaaskaada kugu leedahay. Laanna suuratu nisaa inta badan waxaa suuratu nisaa lagu bixiyo dumarka, waxaa weeye axkaamta dumarka iyo wax fara badan, xuquuq badan ay ka hadlaysaa, weliba khaasatan si qoto dheer dadka isqabo xuquuqdooda iyo aad uga hadlaysaa. Marka suuratu nisaana akhri si mas-uuliyaddaas aa u dareentid maadaama habeenka aa aroostaa. Maxaa kaloo loo sii raacay ma garanaysaa? Waxaa kaloo loo sii raacayaa la yidhi sidoo kale ha ilaawin salaada fajar inaad jamca kusoo tugtid. Salaada fajar masaajidka saa noogu imaan jirtay, ha hanoo goon salaada fajarne masaajidka jamaca kusoo tuko salaada subax sidii aad u imaan jirtay. Salaada intaan la gelin ka hor labada ragco oo ma garanaysaa adduunka wax ku jiro dhan uga fadli badan aad u tukan jirtay, yaa intaan salaada la gelin aadaanka aqalka u dhexayso aad u tukan jirtay, sidii u imaw. Sidoo kale markaad tukatid kadib maxaa samaynaysaa? Waxaa niyeysanaysaa oo aad bilaabanaysaa una diyaargalowdaa ya in sidii loo ahaan jirtay caadiga ahayd inaad soonkiina xiratid. Soon waa xiranaysaa la yidhi, waa soomaysaa, saa oola soco, khayraadkaasa kugu baraarujinaa la yidhi. Ardaydiisa idiin muuqata ujeedaan, kulli qosla lala wada dhacay, waa la wada qoslay, wabaa waa la wada qoslay. Waxa lagu qoslaa adiga waa garanay, anina waan garanaya. Nin dhan aroos aha hadduu suuratu nisaa meesha ku akhriyo, uu suuratu albaqara akhriyo, uu suuratu alcimraan akhriyo, uu khiyaamuleyl u kaco, yah oo qofkii ma garanaysaa laba ragco ma garanaysa salaad shukri tukado, waagiyaa bari, waagi markuu bariya masaajidka kugu yimaada soonaa sii qabat, qof sii soomana hadday gabadhii kansho iskuma hayaan. Waayahay, ujeeddada sheekha uu ka leeyahay maxay tahay? Adigana waa ku weydiin rabaa, aniga fikirkayga ka hadlaa, adigna fikirkaada commenti nagula soo wadaag. Way fiican tahay qofka marmarka qaar markuu noolal intuu ka baxo noolal kala gelayo in la xasuusiyo noloshiisa horo iyo khayrkiisii horo suusan isku bedelin. Laana nebigu wuxuu noo sheegaa sala Allahu calayh wasalam, ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku salli sala Allahu calayh wasalam. Salliga markasta halkaana soo saaraa, marka nebiga markasta aan ku sallino, Allah idin barakeeyo ama halkan. Marka qofka nebigu wuxuu noo sheegayaa sidiisaba camal Ilaahay uu jecel yahay ama Ilaahay acmaasha ugu jeceliya waxay tahay camalka la joogteeyo. Axabu alacmaali ila Allahi dawaa'imuha, acmaasha la joogteeyo yuu Ilaahay ugu jecel yahay. Wa in qalluu, nabigeena haba yaraatee wax u joogtee. Haddii camal aad bilowdo joogteynaysay oo nolol kale aad gelaysay, waa qasab in lagu xasuusiyo acmaashaadii hore siin isbeddel kugu dhici. Marka sheekha waa ardaygiisii, khayruu ku tuhmaayey, wanaaguu ku tuhmaayey, nin qiyaamuleyl tukaduu ku tuhmaayey, nin soo badan ku tuhmaayey, nin quraan akhris badan ku tuhmaayey. Marka mararka qaar waxaa jirta wax qofka bini'aadamku inuu kuu sheega u baahnayno oo ah see ilko xeero ku xagtaa, xeero see ma garanaysaa, see ku xagtaa, ilkana see ku nabadgalaan. Marka waxaa la rabaa camalkaadi horena uusan kaa baaqanin, xuquuqdii guriga xaaskaada inaad gudatid see u saamixi kartaa ayaa la rabaa. Haddii laakiin xuquuqdii bis aad is hor dhigtid, ya waxaadii jadwalaadkaadii horaa lumayo, acmaashan Ilaah uu jecla waatan la joogteeyo, wixii aad joogteyn jirtaa kaa lumaya. Marka qofka noocaasoo kale marka waxaa la rabaa oo sheekha uuna rabaa camalkiisa hor uusan ku burin. Sheekhu wuu og yahay, duulaana kuma aha, xaasidna kuma aha guriga inuu burburiyo ama gabadhaasi kheyraadkeeda in ma garanaysaay iyo wanaaggii ku wada noolaan lahay iyo galmadii iyo wixii ubad lagu helay iyo sababtii loo soo guursaday iyo xaq dhan haddii laga tago ruuxiisa dembi ah. Sheekha oo looma jeedee waxaas wax lasku tilmaam maanta ma aha. Hadda fiiri, annaga iskuulo iyo dugsiimaa u galnaa sida wax loo cuno, saana wax loo cunaa mala lays baraa la dhashaaba dam dalaq waxaan la cuni karin iskaga tegi, cid kuu sheega ma jirto. Marka waxaan dumar iyo raaxadoodii in lala seexday cid iskuma tilmaamto. Laakiin qofku waxa ugu weyn hadduu sheeqaada yahay ama qofku jecel u yahay uu kuu tilmaama waa aakhiradaada iyo wanaaggaadii hore aad wadi jirtay, wanaaggii inaad sii wadid. Marka sidaa daraaddeed asaga kuma dhiirigelinayo in galmagalmiyo howlahaasiyo xaq inkastoo ee tahay weyn, waxaas waa wuxuu u guursaday, waa wuxuu garan karo, wax ayada garanayso, laakiin hawshii hore aad wadi jirtay iyo kheerkaadii iyo dabacsanaan ku keeni waa arrintan kalo maaragta. Marka sidaa daraaddeed wasiyaadka noocaas waa fiicayin qofka mararka qaar inaan lagala hadlin. Fiirsaya, haddaad qof inaa u dardaarantid, weligaa ha kala hadlin wax curfi iyo dhaqan uu leeyahaba aan laga kari doonin. Wax curfi dhaqan uu leeyahay asaga curfi dhaqan u ah qofka lagalama hadlo. Weligaa qofka waxaa lagala hadlaa wax shaydaanka uu lugka ku dhufanayo oo laga yaabo hodhow inuu ka tegi doono, sida odayga ma garanaysaa iyo sheeqan maasha Allah uu ardaygiis kula dardaarmay maaragta. Marka nidaam aad u fiican wey dardaaranada, wax ugu fiican wey maasha Allah. Xuquuqda sareta wax loo tilmaama ma aha, laakiin xaqaas ilaali wey iyo wanaaggaadii iyo dadaalkaadii iyo khayraadkaadii wey. Marka adigna fikradaada waa inoo muhiim, nala soo wadaaga insha Allah. Su muuqaalkan iyo dardaaranada noocaas oo kale iyo dadka noloshooda nolol cusub markay gelayaan inay waxba uga bedelin noloshooda hor khayraadka way dhacdaa. Hadda marka qaar dad qaar waxaa arkaysaa, Allah intaanan saan samayn ama shaqadan aan gelin ama aan guursan kahor saas ahaan jiri, ya gabadhii saa ku dhehayso, saas ahaan jiri kuleeda gabadhii, wiilkii saasuu kuleey. Marka waxaa maxaa keenay? Wixii yaa intii lagu xeel dheeraaday yaa wixii kaloo khayraad la joogtayn jiri la wadi jiray aa la ilaaway. Qof waxaa arkaysaa cilmi baran jiray, cilmigiis muxuu oga tegay? Waa guursaday, cilmi waa joojiyo iska kaadhay. Lama rabo cilmiga inaad wadataa la rabaa. Haddaad gabar tahay laba iyo dhadig inaad cilmigaadi, khayraadkaadi, wanaaggaadi, waxbarashooyinkaadi, diini maadi intaba inaad wadataa la rabaa, guurkan uusan kaa saameyn. Soo ma jeed? Marka dardaarmo aad u fiican oo inta badan dad ku sibqadaan. Aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer gaarsiin insha Allah si walaalo badan ugu baraarugaan. Haddaa isku cusub nahana insha Allah gacmo furan kugu soo dhaweynayna. Channelka subscribe saar si khayraadkeena mar kasto aad ula socotid. Ilaah gacanta naar ha ka ilaali, Ilaah dembigeena ha dhaafo, muraadkeena adduun aakhira Allah noo sahlo. Hana ilaawa commentiga saliga nabigeena kusoo qortid aduu nabiga ku salinaya. Imaa daawan ilaa muuqaalka dhammaanta ilamaa soo gaaran ilaa saliga nabiga soo qor. Allah subxaana wa tacaala 10 jeer adinu kugu salinaa nabiga leeyahy. Ilaah haddaa nabiga hal mar ku salaysid, Allah subxaana wa tacaala 10 jeer kugu salinaya. Sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum.